War maalin walba maxkamaddan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe? See askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe? Sarkaalkii inaanba laga hadlayninba, askariyaa lagu dhegan yahay. Waraa maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiisha waxaan mas'uulka ka eed hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto, ugu yaraan waaye. Hadduuna xataa dembiga wax ka ogeyn oo orod isbaaro iisoo dhig aanu dhihinba, dayacaada ku jirto inuu ka warqabi waayo askartiisii xaaladoodii. Sarkaalka wuxuu mas'uul ka yahay 10kan qof, 30kan qof, 100kan qof, 1000kan qof uu mas'uul ka yahay inuu ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin. 10kan qof muxuu sarkaal xigeenkaana uu mas'uul ka yahay, ama 30kan ama 100kan sarkaalka uu madax ka yahay, inuu ogaado maxaa ku dhex jira, inuu dadka u kala saariyo, inuu yaqaano, yidha Cali iyo Jaamac iyo Maxamed iyo kuwa fidnaa waaye, si gaar ha loo ilaaliyo, ha laga warqabo xaaladooda, ha la ogaado. Askari markaad noqonaysay inaad qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo adiga dhibkaaga uu ku seexdo sariirtiisa inta taga cawada uu seexdo, yidhaha booliiska yaa wadooyinka taagan oo ilaalinaya, booliiska wadooyinka taagan yahay, roobaa ku da'ayo, waa lugaynaya, waa la dilaya, waa la daqraya, waa la caynaya, maxaan ku idhahdaa, wax walba uu la kulmaya si muwaadiniintaas ay u hurdaan oo xoolahooda u ilaashadmaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ay u dhowrsanto oo sharcigu uu u sarreeyo. Waaye waxa uu bixinaya qofkii marka inuu booliiska ahaada rabo, waxaasna inuu bixiyo aanan rabin, inuu iska qayilo oo iska jooga rabo, jamaaco kaleu ka mid yahay, booliiska ka mid maaha. Marka jamaacadii uu ka mid kahay in loo diro, la yidhaha adigu ahlan wasahlan, bal ord, waa xaggaasaad ka mid tahay, meeshaad ka mid tahay aad, ama askari ha aad ama sarkaal ha aad, wuxuu ahaanaya ha aad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.